Dee in adeero waxna dhibay noqotay, waadna qasabteen. Annagu jawaabtiina waa ka dhuumanay, Majeerteenow, caydiinaanu ka dhuumanay, isimadiina inaanu cayno waa isbaabi'inay, waa samarnay, waa dul qaadanay. Dee wixii too much baa ka dhigteen. One day baa hadda laidiin soo jawaabay. Halkaa maalinaynu idiin soo jawaabnay buu adduunkii maanta falanqaynayaa. Waxaanu ognahay cududda aanu social media ku leenahay. Sidaa darteed qabiil Daarooda iskumaba qaadnaba. Ogaadeeni Majeerteen Dhulbaantis caaya miyaad aragtay? Warsangeliya Ogaadeeni saysta miyaad aragtay? Ogaadeeni qabiil aanu saysana miyaad? Annagu annagaa nala haystaa, 2 sanaan sii jeednaa. Hal mar markaan soo jeesan lacagta weyn baanu saa usoo ridnaa, cidday wejiga kaga dhacdo nagu qaata. Waanu caroonnay, intaanu dul qaadan karnay baan dul qaadanay, waad naga badbadiseen. Ilka Casana ma dhiiqaysto. Fiiri, wuxuu yidhi ninkaan adeerkay Shibana ah, anuu kayd codadkayda iima yaallo in wax la duubaba. Majeerteen baana baray in adeer Shibanow see u weysaa codka gabdhahaaga lagu caayay. Sameecad lays hordhigo iyo CC camera iyo TV ba Majeerteen baana baray. In adeero sideed u hey weysay codkii lagugu caynaya ma hayo Majeerteen anoo ah. In adeero in wax la duubaba idinkaa idinka baranay, codkii waad haysaane. Ilka Case Qays haddii uu gabar Majeerteena caayay, haddaan wacayaa, qolkeenaan keenayaa. Haddaad i tiraahdo Sharma Boy ken Sharma Boy ken haddaa i tiraahdana haddaan keenayaa.
Waayo Saki warka waa baysa saaxib, soo dhig.
Hadduu Amiish caayaya hadda saacada ka hor uu gabar Amiish la yidhahda caayaya ogaadeena Sharma Boy isagoo fanaana. Ilka Case ma keeni kartaa? Waa keenayaa kuwa Majeerteene. War halkaasaa soo dhigay. War haddii la gar qaadanayo oo gar qaadashadan wanaag laga rabo, dee ninkaa garaadka gurigiisaanu joognaaye si bilaa munaafiqadaha loo gar qaato.
Munaafiqiin baad tihiin. Waxaad munaafiqiin ku tihiin weji munaafiq baad leedihiin. Wallaahi dhexdhexaad ma tihiin, dhinac baad ka raran tihiin. Shibanow, adigu waxaad ba saarnayd qolkii Ilka Case maalinkii lagu caayayey baad saarnayd, oo adiga hadalkaa waxba ka soo qaadi maayo. Nin dhan ka raranoo af qabiil ku hadlayaa tahay oo bareeray. War ninkan Ilka Casaa qol baa laga soo furtay isagoo iska hurdaa, hurdada laga soo kiciyey. Nin baa daaqadda loo soo saaray. Ilka Case halay raadiyo buu yidhi. Adigu waxaad ahayd ninkii Ilka Case raadinayay doonay baad ahayd. Wuxuu yidhi, war idiin imaan maaye iyo ammaan geliya oo faraha iga qaada seediyaal buu idinku yidhi. Waa diideenoo cay baad meeshii ka bilowdeen. Tiga iyo ninka la yidhahda Khaalid Mulla iyo Naasir Cigaba cay iyo aflagaado, iyagoo saddex nin oo isku reer ah iyo rag kale oo gadaal ka soo qabsaday, cay bay ninkii seedigooda ahaa ku bilaabeen. Hadda fiiri, xataa Tigay Jaamac Tigay wuxuu caayay gabadhii in adeertii ahayd ee Nicimo Joker buu caayay.
Adeero, Naciimo iyo waxa mi Cabdiyow U kaadi ii kaadi mi Cabdiyow.
Intaasoo dhan fiiri. Maya. Idhege hal aan dhamaysto.
Naciimo Naciimo meesha ka sar adeerow iyo tolkeed iyo wax ka dhexeeya anagu Ilka Case iyo
Amiish baynu hadda ka hadlaynay, see Nicimo meesha looga saaraya? Amiish baynu ka hadlaynay bay
Ee Amiish adaa watay iska daa baan kula haddeeraan kula Amiish iska daa, gabadhaas magaceeda lama soo qaadin gabadha amaansii baan kula hadda anigu kaama dhicin Amiish.
Hadda gabadha hadda gabadh hadda maya Hadda gabadhu way soo hoosgelaysaa ilaa arrinta laga hadlaya kiiska.
Gabadha fursada ka daa oo meesha ka saar hadda kuma lahayn miyaa?
Ee dhegeyso waaya, dhegeyso.
May ka saar arrinka Naciimo meesha ka saar.
Dhegeyso.
Amiish anaa haddeer ku lahaa Amiish arrinkaa kuma jirto, gadha ka daa gabadha fuusada, gabadha ammaan sii. Anaaba haddeer kaa qabanayay niyo marka ka daa niyo gabdhaha meesha ka saar wixii ragga aanu ka hadalno.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Horta hadalka ha iga dhex gelina, ilmaada rayaalow, waayo hadalka in laysku kala gooyo maaha. Qodobaan idin hor dhigaya. War Ilka Casi hurdadaad ka soo kiciseen idinkoo af qabiil ku socda oo ku duulaya. Afar nin baad ahaydeen, waa adoo Shibanaa, Tigi Jaac Tigi, ninka la yidhaha Khaalid Mulla iyo Naasir Cige. Isku reer baad ahaydeen. Nin seedigiina inaad qol ka soo furataan oo aad aflagaadaysaan ood caydaan oo aad qol ka soo furataan oo aad hurdada ka kicisaan oo hurdada u diidaan oo jiifka u diidaan, arrin qurux badan horta maysan ahayn. Wuu yimi, daaqad buu soo qabsaday, daaqadda Sikriye oji buu soo qabsaday. Hadal wuxuu ka bilaabay, war ninkan dhalinyarada ah ee maanta o dhan i caayay iga tur ama anaa qolka uga degaya. Meeshiibuu wuxuu ka yidhi, war anigu seedigiin baan ahay, gabar baan idinka qabaa, niman yahow xiniyaha iga fuqa. Bal intaasi hadday cay tahay oo ay aflagaado tahay ii sheega, aniguba intaa iyo in ka badanba waan dhihi lahaa. Ninkan waa nin weynoo fanaana, meeluu gabadhiisa ku caayey iyo meeluu gabadhiisa ku aflagaadeeyey iyo meeluu gabadh Majeerteena uu ku soo hadal qaaday waad ii sheegi kartiin. Halka uu Sharma Boy uu si xun u dhiiqaystay oo uu gabdho ogaadeena oolmaadeeradiisoo sharaf leh uu caayey. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, munaafiqnimada aad isbarbar dhigaysaan Sharma Boy iyo Ilka Case. Nin intuu live soo galay, Ilka Case ma live uu soo galay?
Ilka Case meel cod ma shidi kartaan? Anuu codod baan hayaa. Cod ma ii shidi kartaan uu Ilka Case gabadh Majeerteena uu ku caayo? Wallahi anaa hadda ka ballaadhinayay, bilahi tallah, anaa hadda ka dhaansanayo oo ka ballaadhinaye. Gabadh Majeerteena oo Daaro Ismaaciila meel ku caayayo ma ii keeni kartiin?
Hadalka soo dhig marka Cabdiyow.
Ii shida, ilaa anuu caddeemaan wataaye, waa idiin soo dhiga.
Miya Cabdiyow, arrinkan oo arrinkaa shalay galab ka hadlayay weeye. Meeshaan wax qabiil la dhaho meeshaan ma jirto. Ilka Case sax weeye, dhalinyara is haysteen, sheekadaana way ka horeysa. Waxaan qofku markuu public figure yahay oo miidiyaha joogana dadku waa isqabsanayaan. Laba shaqsi markay isqabsatana qabiil in laga dhigo ma qurux badna. Ilka Case sax weeye, Naasir Cigay asaga waa isqabsadeen, asaga iyo Khaalid in dhaweyto waxbaa ka dhex taagnaa. Waa wax iska caadiya, waa wax iska normala weeye. Aniga habeenkii inaan dhex galo oo arrinkooda dhexdhexaadiyaan isku dayay, way ii suuroobi weyday. Waxaa soo haray Ilka Case. Ilka Case waa baxay, waa tegey. Sakri Oji buu yidhi qol ii soo fur, qolkii baa la aaday, baashii qabiil baa loo bedelay. Halkan waxay ahaayeen marka Khaalid iyo Tigi, halka kalena waxay ahaayeen Ilka Case iyo Sakri Oji. Waa laba Majeerteena iyo laba Ogaadeena qabiil marka loo bedelo oo isku dhiiqaystay bay ahaayeen. U fiirso, waa laba iyo laba weeye. Khaalid iyo Tigay oo habeenkii qolku u furnaa, markii dambena Sakri Oji iyo Ilka Casaa qol soo furtay. Marka laba iyo laba weeye, laba afartaba waa isla caytabeen, waa isku dhooqaysteen. Halkan baaba darnaa ee Sakriye iyo Ilka Casa iyagu caadi bayba u dhooqaysteen, baragga kale gabdhamaba caayeenba. Halkan kale gabdhaha lagu caynayey, nacalad baa ka socotay, qabiil baa ka socday.
Codka uu ku dhooqaysanaya ma shidi kartaa, Shibaro?
Niyo Muudgal anigu codadka niyo ma xifdiyo, anigu codadka kayd codadna ima yaalaan inaad ii kaadi, ii kaadi Cabdiyow, ii kaadi.
Ma haysaa?
Dadku way dhegaysteen, baraha bulshadana way joogaan. Toobigaana toobigii ilaa shalay la falanqeynayay buu ahaa, meel qol walbana lagu falanqeynayay, Ilka Casoo dhooqaystay lagu falanqeynayay buu ahaa. Aniguna codadku meel iima yaalaan, kayd codadna ma haysto, codadka dadkana anigu inta duubto meel ma dhigto niyo. Waxaa soo haray marka sheekadan hadda Sharma Boy iyo Ilka Case. Sharma Boy iyo Ilka Case muddo dheer buu xifaaltan ka taagnaa. Dabcan habeenkii dhaweyto waxa uu yiri buuna maanta Sharma Boy ka jawaabay. Anigu ma rabo ninka Ilka Casa waa isku fiicanahay, ninka nin sadigaya waa isku fiicanahay. Halkan intaa hadda usoo fariisto inaan asaga wax ka sheego ama aan ku dhooqaysto ama aan dhaliilo ma rabo. Ninka xidid baanu nahay. Marka arrintu waa intaas weye. Ninka la dhaho Miya Cabdiyo, adna arrinkaa munaafiqnimaha kasii raadin. Sheekadaas hadda Sharma Boy iyo waxay udhexaysaa Ilka Casay udhexaysaa. Labada ninba way dhaqan xun yihiin, labada ninba waxbaa ka tegey, labada ninba isku si u karbaashno, labada ninba aanu qabsanno. Saasaa hadda fiican, baasha saasay ku leedahay. Qabiil kale iyo baasha ka daa inaa halkan qol inta soo furata.
Labadeen nin, labadeen nin ma nin dhiiqaystay oo caytamay oo gabdha caayay iyo ninaan gabdha caayin oon gabadh soo hadal qaadin baa loo garnaqaa?
Sharma iyo Sharma iyo Ilka Case. No. No, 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 no.
Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, munaafaqada aad meesha la soo fadhiisatay, Shibarow, fiiri.
Ade.
Munaafiq baa tahay, toban wajiila.
War
Wax bal hal cod iisid baa kugu odhi, hal cod iisid baa kugu odhi oo Ilka Case ku caytamaya, ku dhiiqaysanayo.
Miya Cabdiyow, hadal ma Hadal ma Miya Cabdiyow, waa yahay.
Qaado niyow. Qaado, halkaa ka qaado.
Sakariya waa dhameeya hal mar. Sakariya, soo dhow saaxib, aa dhameeya.
Ay saaxiib, dhow.
Markuu soo dhameeyo qaado, halkaa ka qaado.
Bi Cabdiyow, waxaad moodaa inay qalbadu ka jaban tahay niyow. Nin horey ay qalbada loo jabiyey baa u egtahay oo Sharma Boy uu jabiyey. Marka qofku marka ay qalbadu ay jaban tahayna hadal walboo lagu dhaho ma gelayo, wax walboo loo sheegana ma qaadanayo. Tiisa marwalba u cad. Waxa kaa daacada weeye qolka inta soo furata maanta oo dhan inaa hal nin ku dhiiqaysay, hal dhinacna aad ku socotid. Marka adigoo dhan baa dhinac ka raran saaxib, wax lagaaga jawaaba marka garan maayo. Qof qalbadu qaraxsan tahan taaniyo aa ka bax isaga. Soo dhow saaxib.
War waa dhowahay saaxiib, dhammaan waa idin salaamayaa. Dhalinyaradan tolka meesha saaran ee kale, garaadka qol kale ugu horeeyo, suldaanka, adiga. War waa idin salaamayaa dhammaantiin. Bacda salaan, horta waxaan maqlayey, anigu hoos baa in dhaweydba fadhiyey, arrinka ah Sakariye iyo waxaa dhooqaystay Ilka Case iyo waxaa dhooqaystay Sakariye iyo ninka la yidhaha Khaalid iyo Tigay oo Majeerteena. Ogaadeenna labaa ka hadashay, Majeerteenna labo, Majeerteen 30 baa ka hadashay, 30 nin baa ka hadashay oo hal sana dhiiqaysanaysay, oo weliba kuwa xididka la'a ku dhiiqaysanaysay oon anagu dhegaysanaynay. Fanaan iyo siyaasi iyo falanqeeye iyo public figure iyo saxafi adinkoon kala harin one year. Hadda weliba last year baa ka soo qaadanayaaba, last 2 year baa ka soo qaadanayaa. Marka ila baashii awal waxaanu ka hadlaynay Ilka Casaa la caayay baanu ka hadlaynay. Hadda maadaama uu ninkaan adeerkaya Majeerteeni Ogaadeen baa iscaayay u dhigay, tiisii baan u raacayaa.
Ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub baa soo caytamayo, isimo ogaadeen bahalkii ee soo caayaya madax ogaadeena. Waqooyi Bari maxaa u tagteen asagoo ku haysto? Iyo Xamse maxaa heshiis ula tihiin? Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh maxaa heshiis ula tihiin? Miyaad aragtay qof ogaadeen oo public figure ahoo maalin walba usoo fadhiisanaya madax Majeerteen? Waxaa caytamaya fanaankoodii rapperka ahaa ee role modelka noo ahaa eenu annaga dhan followga u ahayn. Fiiri, Ilka Case iyo ninka la yidhaha Sharma Boy 5 sano ka hor bay isku dhegeen. Weligiin aniga Sakariyaan ahay, ragga ogaadeen ugu afka dheer baan ku jiray TikTokan. Cay markay noqoto, weligeen miyaadna aragteen aniga ma dushaay oo ka hadlayno Michael ogaadeen oo Sharma Boy caayaya oo Ilka Case Qays u helinaya yaa arkay? Xuseen iyo gooni bay isugu dhaceen oo heesaa la isku karbaashay ninka la yidhaahdo iyo Sharma. Fiiri, Sharma intaa soo caytamaya oo Raiisul Xamse iyo cid walba caayayay iyo ogaadeen iyo qabiil maanaa usoo jawaabaynin. Waxaa caytamayay ninka la yidhahdo Khaalid Mulla oo everyday ku dheganaa ninka la yidhahdo Ilka Case Qays. In adeerow, markaad Ilka Case caysaan ood Axmed Madoobe cayseen, nin Cumar MJ la yidhahda Axmed Madoobe hadda waa qodobaysanaya, qol walbuu saarnaa, waa muddo 5 bilooda. Annaga waxaasoo dhan kama waa ignore garaynayna, waayo waxaani tol baanu u arkaynay. Aniga 2 sano ma hadal, Mi Cabdi wuu garanayaa, qolna ma soo furan, qabiilna ma caayin 2 years. Intaasoo dhan annagoo u dulqaadanayno, marka Tigay iyo Khaalid iyo Sudaysiyare iyo Aarka Puntland iyo muxuu ahaa Bardacad iyo hebel.
Arki Sanaago waa invitekan kuu diray, qolka ka baxo, ku soo noqo.
Intii Majeerteen ka hadlaysayba iyadoo ay Ilka Case Qays caayayaan Samiirsayga oo intaa Ilka Casiya loo kala helinayo Sharma Boy baanu aamusnayn. Annagu bilaa dhiig ma nihin, waxaanu lahayn war meesha xidid baa yaalla, qaraabo qaar dambaa meeshii taalla, qaar dambaa yaalla meeshani. Haddaad Ilka Case u hiilisaan ood Ilka Case xididkiis caysaan, asagana happy kuma noqonayo. Intaa asagaana diidanaa, aanu ka aamusnayn annaga. War meeshii qaardan baa, war xidid baa meeshii yaalla, hala kala dhacaanu lahayn. Ninkan soo maahan haa, dee waa tolkii waana xididkii, iyo markay daalaan ayagaa daynayo. Waa la day waaya. Heer waxaa la gaaray daandaansi uu Shibane horwadayn ka yahay. Shibane anu ma xamanayo, waa in adeerkay. Shibanaha weligii kelmad xuma dhihin. Qolkii shalay Ilka Case lagu caayayey iyo familkiisa, Shibane intuu maanta soo fadhiisto, Ilka Casow kaale, qolkii baan maxkamad kugu saaraynaaye, isagoo nin kaloo Majeerteena wado la yidhahda Naasir Cige. Eeg in adeerow, meesha munaafuqadda ka jirto iyo edabdarrada ka jirtaan kuu sheegaya.
Sakriyo, horta yaanan been laska faafin. Sakriyo, been yaa laska faafin.
In adeerow, aan dhammaysto, diid waxaan kugu qadfo.
Ha dhamaysto.
Waaya sida.
Aniga haddaan kuu sheegayaa si attention liya ma kuu qadfayo. Wixii aniga yacni qalada iga dhaco, in adeerow, waad sixi kartaa. Qadafna igama aha ninkaa in adeerkaa qadaf. Waxaad ogeyd Khaalid Mulla iyo inay Ilka Case inuu caayayo intaa ku dheganaa. Weligii Ilka Case Qays kama hadal, weligii Ilka Case Qays Majeerteen kama hadal, Sharma Boy qabiil ahaan ugama hadal. Gabdhaha 10 heesooda oo halkaa ku ammaanaya gabdhaha Cumar Maxamuud baa halkaa ugu jira Qays, ninka la yidhaha Ilka Case Qays. Waa ilma adeeradii, waa dadkiisii, waa xididkii, halkaasuu muud ku jiray. In adeerow, waxaan annaga nagu jiro dhiig weeye, xumbo ma aha, damiir baanu leenahay. Marka isagoo intaa caayaya uu qol intuu Khaalid usoo furo Naasir Cige oo aanu ogeyn 2019 inay ishayeen Ilka Case Qays, intuu Khaalid Mulloo shalay caayaya Ilka Case qol usoo furo, adiguna aa guddi ahaan ku matasho, ood marba Ilka Case intaa wacdo aad tidhaahdo, "Kaalay Ilka Casow, halkaana lagugu maxkamadaynaya," waa qolkii lagu caayaya ee khaniis lagu lahaa. Dee in adeero, waxna dhibay noqotay, waadna qasabteen. Annagu jawaabtiinna waa ka dhuumannay, Majeerteenow, caydiinaanu ka dhuumannay, isimadiinna inaanu cayno waa isbaabi'inay, waa samarnay, waa dul qaadanay. Dee wixii too much baa ka dhigteen. One day baa hadda laidiin soo jawaabay. Halkaa maalinaynu idiin soo jawaabnay buu adduunkii maanta falanqaynayaa. Waxaanu ognahay cududda aanu social media ku leenahay. Sidaa darteed qabiil Daarooda iskumaba qaadnaba. Ogaadeeni Majeerteen Dhulbaantis caaya miyaad aragtay? Warsangeliya Ogaadeeni saysta miyaad aragtay? Ogaadeeni qabiil aanu haysana miyaad? Annagu annagaa nala haystaa, 2 sanaan sii jeednaa. Hal mar markaan soo jeesan lacagta weyn baanu saa usoo ridnaa, cidday wejiga kaga dhacdo nagu qaata. Waanu caroonnay, intaanu dul qaadan karnay baan dul qaadanay, waad naga badbadiseen. Ilka Casana ma dhiiqaysto. Fiiri, wuxuu yidhi ninkaan adeerkay Shibana ah, anuu kayd codadkayda iima yaallo in wax la duubaba. Majeerteen baana baray in adeer Shibanow see u weysaa codka gabdhahaaga lagu caayay. Sameecad lays hordhigo iyo CC camera iyo TV ba Majeerteen baana baray. In adeerow, sideed u hey weysay codkii lagugu caynaya? Ma hayo Majeerteen anoo ah. In adeerow, in wax la duubaba idinkaa idinka baranay, codkii waad haysaane. Ilka Case Qays haddii uu gabar Majeerteena caayay, haddaan wacayaa, qolkeenaan keenayaa.
Haddaad i tiraahdo Sharma Boy ken Sharma Boy ken haddaa i tirahdana, haddaan keenayaa.
Waayo Saki warka waa baysa, saaxib, soo dhig.
Hadduu Amiish caayaya hadda saacada ka hor wuu gabar Amiish la yidhahda caayaya, ogaadeena Sharma Boy isagoo fanaana. Ilka Case ma keeni kartaa? Waa keenayaa kuwa Majeerteene. War halkaasaa soo dhigay. War haddii la gar qaadanayo oo gar qaadashadan wanaag laga rabo, dee ninkaa garaadka gurigiisaanu joognaaye, si bilaa munaafaqada loo gar qaato. Wabillahi tawfiiq.